Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday lix nin oo u dhashay dalka Morocco, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay ka mid ahaayeen kooxda Daacish. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan ay dalkoodii uga yimaadeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana maxkamaddu ay tilmaamtay in raggan laga soo qabtay goobaha ay Daacish ka dagaalanto, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka tirsan. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Korneyl Cali Ibraahim Cismaan, ayaa sheegay in raggan dhalashadoodu ay tahay Marokiyaanka ee xukunka toogashada lagu riday inay qirteen ka mid ahaanshaha Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maxkamadda ciidamadu ay xukunno xabsi ah oo sanooyina ay ku riday nin Soomaaliya iyo weliba sidoo kale nin u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo iyaguna qayb ka ahaa ragga maanta xukumada lagu riday.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan oo u dhashay, lix ka mid ay yihiin Moroccan, mid ka midana uu yahay Etoobiyaan, markay aragtay cadeymaha laga qoray iyo qiraalka ay garsoore hortiis ka qirteen inay Morocco uga yimaadeen ka mid ahaanshaha kubiiritaanka iyo la shaqaynta ururka Daacish, islamarkaasna ay u soo mareen dalal badan oo ugu yaraan afar dal ama shan dal ah, ayna u gudbeen buuraha bari ee Soomaaliya ee Calmiskeed, muddana ay la joogaan ururka Daacish, waxay maxkamaddu ku xukuntay lixdaas nin oo u dhashay dalka Morocco, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkooda iyo degaankooda uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda Islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, islamarkaasna ay dhulka fasahaadiyaanin. Sidoo kale maxkamaddu waxay 10 sano xabsiga ku xukuntay Axmed Xuseen Ibraahim ina Faadimo Cadow, 18 sano jir ah, ku dhashay dalka Itoobiya, 10 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayre ina Sahro Caashire Yuusuf, ku dhashay deegaanka Isku Shuban. Waxay kaloo maxkamaddu xorriyaddiisa usoo celisay Ayuub Jimcaale Maxamed ina Sahre Cabdiqaadir, 19 sano jir ah, ku dhashay Timirshe, deegaanka Isku Shuban. Ugu dambeyntii waxay maxkamaddu xorriyaddiisa usoo celisay islamarkaasna sii daysay gaarigii uu wadaa ka ahaa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed oo uu mulkigeeda leeyahay ganacsade Burhaan Maxamed Cali. Waxay kaloo maxkamaddu raashinkii gaarigaas siday u xukuntay ciidamada dowladda Puntland. Waxaa ka furan racfaan qaadasho dhammaan xukunadaas soo baxay. Wabillahi towfiiq. Maxkamadda.
Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay dad ajaaniiba xukunto oo markaasina ku xukunto inay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.